Magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusmareeb waxaa haatan ka socota u diyaargarowga musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug ee la diiwaan geliyey oo 9 gaaraya inay jeediyaan hadaljeedintooda ku aadan waxqabadka haddii ay doonayaan ama haddii ay ku guulaystaan madaxtinimada maamulkaasi. Musharaxiintan ayaa ah 9, waxaana isugu jiraan ilaa iyo 4 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa u taagan 5 musharax. Waxaana haatan socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayo ama loogu diyaargaroobayo sidii maanta xildhibaanada Galmudug u dhegeysan lahaayeen hadaljeedinta musharaxiintaasi, iyadoo beesha caalamkana xalay ay soo saareen baaq ku aadan in xal loo helo khilaafka hareeyay dhismaha qeybaha dambe ee Galmudug. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxay xalay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan ilaa iyo dhowr qodob inta laga tixgelinaya inaysan ka qaybgelin doorashadaasi, iyadoona hore guddiga ugu dhawaaqeen gebi ahaanba ay xirmatay araaji qabashada musharaxiinta. Musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, Kamaal Gutaale, wasiirkii hore ee wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Farax Weliye Cabdidheer oo ah musharax u taagan gebi ahaantooda xilka madaxtinimada maamulkaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xalay in dib loo dhigo doorashada, oo waxay codsadeen in muddo 2 toddobaad dib loo dhigo doorashada si xal looga gaaro khilaafaadka taagan. Haddaba iyadoo baarlamaanada Galmudug ama xildhibaanada Galmudug maanta ay dhegeysanayaan musharaxiinta hadaladooda, xubno baarlamaana lagu diyaariyey magaalada Gaalkacyo, qeybo ka mid ah Dhuusamareebna ay ku sugan yihiin baarlamaan kale, maxaa xal u ah dhismaha Galmudug oo laga cabsi qabo in markaan Galmudug ay yeelato 3 madaxweyne? Waxaa arrimahaas la falanqeyn doono haatan qadka si toos ugu jiro Danjire Caalin oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Danjire, soo dhow, bal waxaad ka warantaa bal xaggee saldhigan doontaa dhismaha Galmudug?
Marka hore subax wanaagsan dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye iyo weriye Maxamed. Ee Galmudug xaaladeedu way kacsaneyd ilaa 2015-kii. Haddana saddex baarlamaan oo baarlamaan dowladda federaalku soo diyaarisay iyo baarlamaan Al-Sunna Wajameeca iyo baarlamaan Xaaf uu diyaariyey. Markaa Galmudug waxay sal ku dhiganaysaa in gacanka hadal ay ku dambayso, maadaama 40 cisho wasaaruhu joogay Galmudug, ciidamo uu geeyey, darajooyin uu qaybiyey, rag isugu si gaar u wato. Haddana oy baarlamaanka iyagu ay qorteen, odayaashii qorteen. Marka dadkiina Soomaaliya ka falqo waxaan aaminsanahay in gacanka hadal iman doonto, saas bay badan tahay.
Waaya, marka hadda waxaa socoto u diyaargarowgii ugu dambeeyey markaasi musharaxiinta ay ku doonaya inay ugu diyaargaroobaan hadaljeedintooda. Amnigii magaalada aad ayaa loo adkeeyey. Magaalada Dhuusamareeb haddaan si gaara uga hadalno, gudaheeda waxaa ku sugan 2 baarlamaan. Haddii maanta ay dhacdo hadaljeedinta madaxweyne la doorto, maxaa laga filan karaa Ahlu Sunno iyo dhinaca kale ee magaalada Gaalkacyo?
Dadka dhegeysanaysa ii fahmaan ciidamada iyo jabanada Itoobiya ee Dhuusamareeb lagu soo guray iyo ciidamada Jabuuti ee lagu soo guray, marna qadiyadda dadka reer Galmudug ee qaybna ay haysato Al-Shabaab, qaybna qabaa'il la isku haysta, qaybna dee maamuladooda laga burburiyey. Oo way og tahay hawshii Cadaado ku soo baxday, hawshii Koonfurta Gaalkacyo ku soo baxday, hawshii Hobyo ku soo baxday, golayaashii baarlamaanka. Marka waxaas dhacaya waxaweye constitution ahaan waxay dembi u noqonaysaa madaxweyne Farmaajo. Marka waxaa khatar gelaysa in dastuur ahaan dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, maadaama ay xaaladda Galmudug meeshii ugu dambeysay ay tahay, oo arrintii Koonfur Galbeed aan ogeyn, oo arrintii Jubbaland aan ogeyn, oo wadahadalii Somaliland aan ogeyn, oo xaaladda Puntland iyo dowladda aan ognahay. Marka hadda waxaan dadkeena Soomaaliya ka furqa isleenahay, constitution ahaan madaxweynuhu madaxweyne qaran ma noqon karaa haddaanay xaaladdu ay gacan ka hadal isku bedesho?
Caalin, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan dul istaagno arrinta Galmudug iyadoo madaxweynaha usoo laaban doono. Bal waxaad ka hadashaa filashada wax laga filan karo haddii dhowr madaxweyne ay ka soo baxaan Galmudug, haddiise maanta la jeediyo hadallada musharaxiinta ay jeediyaan kadibna la doorto madaxweyne, waxaa xigi doono taa un falaqey.
Waxa weeye dadku se ii fahmaan, weliba Maxmed, waa inay fahantaa hawsha Galmudug. Yaa Galmudug meeshaan gaarsiiyey? Yaa Galmudug Xaaf cayriyey? Yaa Xaaf u yeeray? Yaa Alsuna Jamaaca yaa dhibaatadan gaarsiiyey? Yaa la heshiiyey? Prime Minister 40 cishuu joogay. Madaxweyne Farmaajo 2018-kii meel kastuu ka hadlay, Caabudaaq buu ka hadlay, Xeeraaluu ka hadlay, Dhuusamareeb buu ka hadlay, Cadaaduu ka hadlay, inuu Galmudug isku keenay, inuu nabad u qaban doono. Marka waxay Galmudug gacan ka hadal bay tegaysaa. Al-Sunna Jamaaca dagaal bay la gelayaan ciidamada Itoobiya, ciidamada Itoobiya iyo dowladda iswata. Cadaado iyo mataqaanaa waxay ma ogolaanayso inay yeesho. Al-Shabaab ad ogta dagaal baa ka socota. Xaaf wuxuu la go'ayaa Koonfurta Gaalkacyo. Marka waxa beelaha Galmudug colaad baa la dhex dhigay. Saasa u aragna annaga dadka Soomaaliya ka falaqoda.
Waaya, marka hadda ugu dambeyn xaggee saldhiga doontaa arrinta Galmudug? Maxaasa ku baaqi lahayd ugu dambeyn?
Annaga waxaan ku baaqi mayna, annaga waxaan ku baaqaynaa dadka reer Galmudug odayaal bay leeyihin, xildhibaanay leeyihin, issimay lahaayeen, mataqaanaa xaaladooda waa la ogaa. Intaas oo la ogyahay soo dusha soo lagama marin, soo diyaaro qadarleeda lama geyn. Marka annaga waxay noola muuqataa haddaanu Ilaahay aanu maslaxad keenin, Galmudug waa lagu dhex dagaalamaya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb dagaal baa dhex maraya, maadaama saas oo aragnaa annagu.
Waaya Caalin, waaya waa mahadsanta Caalin. Haatan waxaa qadka si toos ugu jira wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Dhuusmareeb, Maxamed Cabdiweli Tuxow. Maxamed, bal wararkii ugu dambeeyey waran.
Waa mahadsan tahay. Goorda waxaa bilaaban doonta musharaxiinta khudbadooda Galmudug, iyagoona baarlamaanka Galmudug ka horjeedin doona hadallo kala duwan oo ay ku doonayaan midba midkiisa kale inuu kusoo bandhigo waxyaabaha uu qaban doono. Amniga magaalada si aad ayaa loo adkeeyey, inkastoo musharaxiinta iyagu markaasi mucaaradka aysan kasoo qaybgelaynin, balse dabcan Dhuusamareeb saakay kulligeedu waa degan yahay, waxaana la filayaa in khudbadaha ay goordu bilowdaan.
Waaya, marka waxaad iiga warantaa dhanka Ahlu Sunna, iyagu dhaqaaqyo ceenkee bay wadaan?
Waa mahadsantahay Maxamed. Weli hadda ilaa hadda waxa xaliyo ma jiraan, laakiin kolley waxa ay wadaan waxay tahay in iyaguna doorasho kale ay sameeyaan oo halka laba madaxweyne ay ka soo baxdo oo Ahlu Sunna ay magaalada Dhuusamareeb iyana doorasho kale ay ka samayso. Marka wixii akhbaaraad ay soo kordha wararkan iyo barnaamijyadana dambe ay dhegeystayaashu ku dhegeysan doonaan.
Waayahay, dareenka dadka ku nool magaalada Dhuusmareeb bal si kooban iiga waran.
Waxyaabaha ay hadal hayaan waxay tahay khilaafkan iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhay iminka laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan dhismaha maamulka Galmudug ayay dadku inta badan ay hadal hayaan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kaasi waxaa wariyaha idaacadda Kulmiye Dhuusmareeb Maxamed Cabdiweli Tuuxo wararkii ugu dambeeyey nooga waramayey. Warkii ka imaanayay beesha caalamka haddii aan dib ugu laabanno, Qaramada Midoobay, AMISOM, dowladaha daneeya Soomaaliya ayaa xale waxa ay soo saareen walaaca iyo digniin ku aadan doorashada Galmudug. War ay si wadajira u soo saareen ayaa waxay ugu horeen ku yidhaahdeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera waxay ka walaacsan yihiin sida ay wax ugu socdaan dowlad goboleedka Galmudug ee soo ifbaxaya, iyadoona haatan geedi socodka hanaanka dhismaha Galmudug ay soo hareeyeen khilaafyo. Waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyada ay xoogga saaraan baahida loo qabo in laga qayb qaato geedi socodka taageeradan loo fidiyo hanaanka dhisme ee Galmudug iyadoo loo wada dhan yahay. Waxaa kaloo dareemaynaa, bay yidhahdeen beesha caalamka, in muddooyinkii dambe uu jiray isku tanaasul la'aan la xiriirto iyo burbur ku yimid heshiisyadii dhex yaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunno. Warka beesha caalamka waxaa kaloo lagu yidhi waxaan ugu baaqinaa dhammaan dhinacyada iyo khilaafyadooda inay ku xaliyaan wadahadal. Haddii loo baahdo in wakhti kale dheeraad la helana waa in la kordhiyaa, baa lagu yidhi warkaan ay soo saareen Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay, AMISOM iyo dowladaha taageera Soomaaliya waxay warkooda ku baaqeen in tallaabooyin hore loo qaado oo geedi socodka dhismaha Galmudug ka wiiqaya ama ka sikinaya khilaaf kale inuu markale soo laabto.